Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, warbixinada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo markii ugu horraysay sheegtay in lacag dhan 22 milyan oo dollar lagu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinka ay tababar ku siiyeen. Muuqaalkii ugu horreeyey oo maanta laga duubay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dayacay, maxay markii hore Eritrea loo geeyey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo muuqaalkoodii. Sheekooyinka kale ee aan idiin haya waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo markii ay xaaladda ku xumaatay oo ay ku guuldarraysteen shirqowl kasta oo ay Daahir Calasow u dhigeen kadib la soo fadhiistay ama amray in la faafiyo dacayd ku saabsan in Daahir Calasow lagu xiray Casmara Eritrea. Dowladda Uganda la hadla, Kenya la hadla, Jabuuti waca, Eritrea waca. Markii la xiri waayey oy wax ka sameeyeen oo ay baajin waayeen, ayay waxay yidhaahdeen odayga Daahir Calasow waa liintoo cabbayaaho canjeera daafiboo xabsi ku yaalla Casmara mataqaan ku cunayaaho lagu xiray. Waa qiyaali. Taana waxaan uga jawaabayaa shanaad dhalatee waa la shubi jira sheeqow. Sheekooyinka kale aadin haya ee qubanaha aad uga boganaysaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA ama sirdoonka nabad sugidda, ayaa markii ugu horraysay waxaa gabagaba jooga maalmihiisii xukunka. Waxa uu xildhibaan ka raadsanayaa magaalada Jowhar. Waxay iswajahayaan filosofiga ama rugcadaaga weyn ee Faarax Cabduqaadir, laakiin waxa uu doonayaa xilkiisa inuu uga tago nin la yidhaahdo Cabbaas Yacquub, nin la yidhaahdo oo teknolojiyadda NISA u qaabilsan ayuu doonayaa in taliyaha NISA loo magacaabo. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weli waxa uu diidan yahay guddigii doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay. Saraakiisha sirdoon Kenyana markii ugu horraysay waxay ogaadeen xog ku saabsan sababaha dilalka iyo afduubyada loogu geysanay dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xogtuna waxa ay muujisay in sirdoonka Itoobiya iyo kan Soomaaliya ama kan Farmaajo ay iska kaashanayaan sidii loo afduubi lahaa dadka Soomaaliyeed, loo jirdili lahaa oo loo dili lahaa. Sababtana waxaa lagu sheegay wax kale ma aha sidii suuqa ganacsiga ee Nairobi ee Islii loo geyn lahaa Addis Ababa. Ujeedka intaa weeye, dadka in qalqal lagu rido, Soomaalidu ka cabsadaan Kenya, Nairobi ka qaxaan, Addis Ababa isku shubaan, magaalooyin kale aadaan, suuqa ganacsiga ee Islii sidii loo burburin lahaa ay labada sirdoon waxaa layidhi u samaynayaan falka noocaasa. Markii ugu horraysana saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ka mid a raggii afduubka gabdhaha mataqaan ka qayb qaatay muuqaalkiisii. Sidoo kalena gabadhii ugu horraysay ayaa la soo badbaadiyey oo ay ciidamada booliisku soo bandhigeen. Waa gabadhii ayadoo guguban oo la dhaawacay oo madax furasho mataqaanaa weydiisanaysa dadkeeda lasoo dhigay baraha bulshada. Muqdishona waxaa ka dhacay heshiis weeye, heshiis ah daroogo ama sun ku beddelasho caafimaad. Sun ayaa waxaa lagu bedelanayaa caafimaada la yidho. Waxaa la yidhi diyaaradaha qaadkeena kalluun bay qaadanayaan. Taasina waa wax wanaagsan ba hadda, wax xunba ma ah, maadaama sunta dadka Soomaaliyeed jecel yihiin oo qaadka dadka Soomaaliyeed kar la'yahay, in atleast diyaaradahii yimid aysan lacag keli la laabane ay badeecooyinka Soomaaliya yaalla iyo khayraadka Soomaaliya sida qudaarta iyo kalluunku ay qaadaan oo ay geeyaan Itoobiya. Marka heshiiskaas ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Baraha bulshadana fanaan iyo jilaa iyo youtubers dhammaantoodba caayay usoo mataan gambar usoo qaateen. Shaaha ii shuba habeenkii hadday habeenkan kuu imaahay, heblaayo hebeley waa dhuustay oo waa kaa duubay oo waa tanaadoo habeenkaas dhuusaysid. Xaalka halkaasuu maraya. Gambar gaaban baa laysu qaata, cay waa laisku hurgufayaa, sidaanaad tahay, adna sidaanaad tahay, adna sidaanaad tahay. Ha, waxaa maqli jirteen fanaaniin iyo jilaayaal ka dhowrsada afkooda hadal xun iyo cay. Haddase waxay ku tartamayaan oo tartanka competitionka ugu weyn ee dhex yaalla wuxuu yahay heblaayo anaa ka cay badan iyo wallaahi heblaayo anaa kaa cay badan. Arrimaha dibadda haddii aan aadana, ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa waxa uu qaati billahi ka taagan yahay oo ka argagaxay.
Madaxweynaha cusub ee Iiraan. Waxa uu leeyahay Ibraahim nin kaftaba ma aha, waxa uu ka digayaa halis, walaac badan ayuu muujiyey. Waa nin xag jira ninka la doortay, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Ninkaasi Iiraan wuxuu leeyahay halis buu wajahayaa. Warkan wuxuu ku soo beegan yahay xilli magaalada Fiyeere ee dalka Austria uu ka socdo shirkii looga hadlayay nukliyeerka Iiraan. Reer galbeedku waxay ka cabsi qabaan Iiraan, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii uu Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, kula kulmayay Brussels, dalka Burjumka, waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu ballaaraa. Waxa uu turjubaan ka dhigtay oo uu soo garab fariisiiyey gabar xijaaban, oo gabadhaasi dhambaal bay diraysay. Hooyadeed ayaa waxaa hadda ka hor Cismaaniyiintu waxay ka saareen baarlamaankii Turkiga. Gabadh wax bartay oo cilmiga PhD da haysta ayay ahayd. Tartan bay gashay, xildhibaanad bay noqotay baarlamaanka Turkiga. Waxay ka soo qayb gashay iyadoo xijaaban. Gabadhii Cismaaniyiinta ayaa inta ku oriyey ayaa laga tuuray baarlamaanka. Way dacwoota, Maraykankay aaday. Madaxweyne Erdoqaanaa soo celiyey markii dambe. Markii la soo celiyey, wuxuu u magacaabay gabadhii safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Malaysia. Gabadheedina wuxuu ka dhigtay
turjumaanad, maadaama dunidu mataqaanaa ay cunsuriyadda Islaamku sii badanayso. Madaxweynaha Turkigu hal dhagax iyo laba shimir ku dilay.
Kow, Cusmaaniyiintii gudaha Turkiga jooga ayaa wuxuu tusiyey in gabadhii ay faquuqeen ay tahay safiirka mataqaanaa Turkiga u fadhiya Malaysia.